Halkan aan ku sugannahay waa suuqa bacadlayaasha ee magaalada Burco, kuwaasoo lagu iibiyo dharka, kabaha iyo agabka kale ee bulshadu ku ciiddo. Waxaana iskugu yimid dadweyne kala duwan, kuwaasoo u soo adeeg tegey. Inkastoo gobolka Togdheer ay soo mareen duruufo adag oo ay ka mid yihiin abaaro, sixir barar, saamaynna uu ku yeeshay dabkii qabsaday suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa, ayaa haddana waxaa suuqyada magaalada Burco laga dareemayaa u diyaargarowga ciidda Ciidulfitriga oo maalmo kooban inaga xigaan. Goobaha ganacsiga ee lagu iibiyo dharka iyo agabka kale lagu ciido ayaa ah kuwo mashquul badan. Dadka ka ganacsada meheradaha lagu iibiyo dharka iyo agabka kale iyo dadweyne ka dukaamaysanayay suuqa ayaa nooga warramay u diyaargarowga ciidda Ciidulfitriga, iyagoona noo sheegay ciidkan waxa uu kaga duwan yahay ciidihii hore marka loo eego duruufaha jira.
Ciiddani waa ciid aad u fiican, ciidii hore way ka wanaagsan tahay. Kolley dee kolley abaarani way iska jiraan, dadku waa sidii hore ciidan uma dee wuu yar yahay, inkastoo laakiin aan dee suuq saas u fiican jirin, haddana suuqu waa ma xuma. Waxaan kaloo halkan aan tacsi uga darayaa dhammaanba ganacsatadii hantidu ay hantida ku weyday suuqa Waaheen. Waxaan leeyahay Ilaahay waxa qarqabaha idin siiyo.
Halkan aan jooga waa Burco, waa Carweydka Company, bacadlayaasha gobolka Togdheer. Annagoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha bacadlayaasha gobolka Togdheer, waxaan soo dhoweynaa ciidan sanadkan oo ah ciid aad iyo aad u wanaagsan oo barwaa Ilaahay raxmaddiina Ilaahay shubay, arigiina Ilaahay inoo furay. Alxamdulilah, nimco nimco walba nuqsaan bay leedahay. Abaar badan bayna soo martay, laakiin abaar ka bacdi arigii oo la furay, alxamdulilah, isbeddel weyn baa yimi. Raxmaddii oo dadayna isbeddel weyn baa yimi. Dadku si wacan bay isaga ciidayaan, maasha Allah. Waa niyad wanaag baa lagu ciidayaa. Dadku lacagta way iska sitaan, annaguna si wacan baan wax uga iibinaynaa. Dhammaantiin meelaad joogtaanba, dhammaan bacadlayaasha gobolka Togdheer oo anuu ahaa guddoomiyada, waxaan u sheegaya inay dadka dhiskoon u sameeyaan afarta cashahaana, insha Allah bidnillahi kariim, u naxariistaan, soo dhoweeyaan, qiimaha wax ka daayaan, waayo dadku waa tacabsan yahay. Inkastoo ay si wacan wax iibsanayaan, haddana waa in loo naxariisto, waa muhiim weeye.
Ciid mubaarak, كل عام وأنتم بخير ما شاء الله. Mabruuk baan leenahay. Dadka si fiican bay ciidayaan. Waxay ahaday dadkii kol waqtigu adag yahay oo sanad doorkan aad moodayso abaaro iyo biyo dhaamis iyo la kulmeenoo xaaladdu adag tahay, dadkii dhaqaaladu aad u hooseeyaan, alaabtiiyo dee wada qaaligarooday xaggii suuqii Waaheen oo kale waad og tahay oo halkaasoo dhaawac ka yimi. Marka laakiin dee ciiddii way fiican tahay, dadku way iibsanayaan alaabtu, waa suuc wax loo iibsanayaa.
Sanadkan iyo sanadihii hore kolley farqi weyn baa u dhexeeya. Qof kasta oo wax kala garanaya wuu garanayaa. Kolley ninkii nacaasna uu garanaya, doqonan loo sheegi, ninkii fariida uu garanaya, doqonan loo sheegi maayo. Marka labaad, waqtigan horta waqti iska adag weeyaan, waqti abaariyo waxyaaba badan jiraan buu wejigay ku soo beegmay. Haddana kulli wax kastoo dhacaanba waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa roob wanaagsan, khayr iyo bashbash iyo barwaaqo inuu Ilaahay Ramadaantana u dhammeeyo.
Ciidan waa iid iska wacan, maasha Allah. Lacagta waa la kala guranayaa, abaarun baa yar jira mooyaane, dee sida kale way wacan tahay. Dadku dee kuwa dharka iidda iibsanaya, alxamdulilah rabbi.
Iidkan maanta sanadka waxaad moodaa inuu sidii hore ka yara duwan yahay oo aynan hawlo fara badani jireen, alxamdulilah. Laakiin dadku ma dareensano, dee waa la iibsanaya wax oo sidii idii hore looga bartay ma aha. Dhinac Burco waxaa ka jiray abaaro, dhinacna waxaa ka gubtay suuqii ugu weynaa ee Waaheen, oo intuba saamayn bay ku lahayd Somaliland oo dhan, saamaynna way ku yeelatay magaalada, gaar ahaan xarunta gobolka Togdheer, abaarahan iyo maxay hayto qaybtan Hargeysa gubatay. Marka laakiin dadku way ciidayaan, si fiicanna way ciidayaan, alxamdulilah.
Axmed Shaafi, wararka telefishinka Sahan, Burco.